Qofku wuxuu sacaado ku helaa, siduu nebiguba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, inuu helo afar arrimood. Waa sacaadada dunyawiga iyo ta diiniga labadaba. Inuu helo diin wanaagsan iyo dal wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo dunyo wanaagsan. Diin wanaagsani waa ta islaamka uun. Qofku markuu diinta islaamka ku dhaqmayu raacayo, diintii wanaagsanayd buu haystaa. Qof kasta oon diintaa islaamka haysanin, wuxuu doonayaba ha hayee, sacaado ma helayo. Dadka qaarkood baa sacaado waxay ka dayeen madaxtinimada, may helin. Qayb kale waxay ka dayeen dhaqaalo fara badan inay ururiyaan, way sii kululaadeen. Qayb kale waxay ka dayeen jacaylka iyo hamadoo la guto iyo baahida basharkoo la dhargiyo, may helin. Qayb kale dalxiiskay ka raadiyeen. Meelo badan baa sacaadada loo maray, laakiin sacaadada meesha ugu horraysee laga helaa waa diin iyo iimaan.